إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادنا الله منها وإياكم. وكتاب كيني أينو soo bilownay shalayto، walilahi alxamdu، waa kitaabkii Imaam Bukhaari uu alifay, Adab Almufrad, waa darsigii saddexaad. Waxaan maraynaa baabka 31aad, xadiiska 63 baan ka bilaabaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka. Imaamu Bukhaari, baabu laa tanzilu raxma. Wuxuu baabu yahay laa tanzilu, ma soo degto, alraxmatu, naxariistii Ilaahay kuma soo degto, calaa qowmin, qoom kuma soo degto, qoomka oo fiihim uu ku dhex jiro qaadicu raxim, nin raximkiisa gooya. Nacuudu billahi min shari dalik. Kutubtan ama kitaabkan aynu akhriyayno, si khaasa dadka Soomaaliyeed ee caamka ahi waa kitaab ay u baahan yihiin, waayo dagaalka gudaheenna ka jira, inagoo ah isku wada qoys oo iswada qabna, qaraabanimadu waxay ka timaadaa nikaaxa. Soomaaliya way iswada guursataa. Waxay ka timaadaa abtiga, waxay ka timaadaa adeerka, waxay ka timaadaa bahayeeyada. Soomaali marka yani reer ama qoys aan qaraaba ahayn ma jirto. Marka dilka gudaheena ka socda iyo nasiib darrada inagu dhacdayna waa wax ka soo horjeeda waxa Ilaahay shareecada uu inagu mideeyey oo uu qaraabada wada jirta inaga dhigay. Lidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam, yani wuxuu yidhi sheekhu, Sheekh Imaam Albukhaari, xadiiska waan gaari doonaaye, xadathanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa qaala akhbaranaa Sulaymaan Abu Idaam ayaa la yidhaahdaa, qaala samictu Cabdullaahi bna Abi Awfa, wuxuu ka wariyey, yaquulu, wuxuu ka maqlay rasuulka saxaabigaasi, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala yidhi: ina araxmata, raxmadda, yani waxaa loo geliyey, maxaan ku dhahdaa, al baa la geliyey oo maaratay, yacnihi ina raxmata marka ama cahdi bay u noqon oo maaratay ama waxay u noqon jinsi. Ina raxmata, raxmaddii, jinsiga raxmadda la yidhaha Ilaahay ka timaada subxaana wa tacaala, laa tanzilu, kuma soo degto, calaa qowmin, qoom kuma soo degto. Haddii nakiro la keeno fii siyaaqi nafyi, waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Qoomkaasi ama Carab ha noqdaan ama Cajam ha noqdaan ama caddaan ama madow, qoom raxmad Ilaahay kuma soo degto fiihi ku jiro qaadicu raxim, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihii maaratay qaraabadiisa gooya. Waayo qofku hadduu qaraabadiisa gooyo waa malcuun, qofka malcuunkaana raxmadi kuma soo degto. Xadiiska maratay sanadkiisa dacfi baa ku sugan, lakin macnihiisa waa saxiix. Oo maxaa ka dhigay macnihiisa saxiix? Ilaahay baa yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Qof kuwa raximka gooyey, arlada fasahaadiyey, Ilaahay ka jeestaa, ulaaika aladiina lacanahumullah baa la yidhi. Waa kuwa Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday oo Ilaahay cadhadiisu ay fuushay, raxmadda Ilahayna laga fogeeyey. Marka xadiisku waa saxiix macnihiisu marka loo eego aayaadka iyo axaadiista kale ee uu cuskanaayo. Sidaa waa inaad ula socotaa. Baabka 32, baabu ithmu qaadici raxim, wuxuu baabu yahay dembiga uu leeyahay qofka raximkiisa iyo xigtadiisa iyo qaraabadiisa gooya. Xadathana Cabdullahi bnu Thani qaala xadathana Leyth, waa Leyth ibnu Sulaym. Ninkani yanihii wuxuu ahaa ikhtilaad baa ku dhacay markuu weynaaday ayaa ikhtilaad ku dhacay. Marka axaadiista qeybtiisii hore iyo qeybta dambe ikhtilaadku uu ku dhacay baa isdhex galay. Marka haddaan mutaabacaad iyo shawaahid loo helin, xadiiskiisa waa laga taxadiraa. Qaala wuxu uhi xadathanii Cuqayl can Ibnu Shihaab, waa Maxamed Ibnu Shihaab, maratay Maxamed ibnu Shihaab, maratay Zuhri weeye. Akhbaranii Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim, wuxuu ka wariyey Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim, isna wuxuu kasii wariyey ana Jubayr ibnu Mudcim waa saxaabi jaliila. Nimankii waagii nebigu markuu Beder qabsaday mushrikiintii, waa raggii inay mushrikiinta soo furtaan u tegey. Nebigoo Suuratu Duur akhriyaya ayuu dhegeystay. Markaa wuxuu uhi: kaada qalbi an yadiir, qalbigaygu yacni maaratay wuxuu ku dhowaaday inuu duulaba. Am khuliquu min kayri shayin am hum lkhaaliq. Markuu aayaadkaa dhegeystay, hadda bal furso, baa wuxuu ihi qalbigaygu wuxuu ku dhowaaday inuu maaratay marka maaratay aabihii Mudcim ibni Cadiina Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ee markii reer Daa'if uu kasoo laabtay ee Makana loo diiday ee meel cidla ah nebigu uu meeraystay ee suuratu Quluuxiya kusoo degtay, waa ninkuu fariintay usoo dirtay ee soo geliyey, magan geliyey. Lidaalika maalintii Beder wuxuu yidhi, haddii Mudcim ibn Cadiy noolaan lahaa, waxaan uga abaal celin celintii uu Maka igu soo celiyey, nimankan natnada oraya ee dhowr iyo toddobaatanka la qabtee mushrikiintana waan siin lahaa, isagaan ku uga abaalina iyo rasuulku yidhi sal, lakin ma noolayn. Marka ana Jubayr, marka Jubayr waa saxaabi, laakiin aabihii Mudcim ibn Cadiy wuxuu ku dhintay gaalnimadii. Ana Jubayr ibnu Mudcim ibn Cadiy, ana Jubayr ibnu Mudcim dheh, ibnu Cadiy, marka waa maarata Mudcim ibnu Cadiy ibnu Nowfal buha, nebigana way isxigeen. Marka Nowfal reer ama maxaan ku dhahdaa iyo nimanka la yidhaahdo waa reer Cabdimanaaf, afar qolaa walaala ah: reer Banu Mudalib, reer Banu Nowfal iyo maxaa la dhahdaa maarata reer Bani Haashim iyo nimanka la yidhaahdo reer maxaan ku dhahdaa Cabdishams. Afartood waa walaalo, waa ilma Cabdimanaaf. Xaggaana nebiga way iska xigeen. Annahu samica rasuul Allahi, wuxuu ka maqlay sala Allah alay slam, yaquul, isagoo leh: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo ninka la yidhaahdaa qaadicu raxim, ninka raximka gooyaa jannada maba galo, buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Kitaabka aan akhriyaya waa Adab Lmufrad, ka download gareysta walaalayaal. Moobilada aasitaan ee heesaha iyo sharka iyo xumaanta iyo masiibada iyo wadsabyada balaayadu inoo soo gelayso, bal in xadiis rasuul oo ku anfacaya uu moobilkaaga ku jiro aad ka dhegaysato, maqasho, barato, isku day, bal isku day baabkii iyo wixiina waad la soconaysaa. Maaratay yacnihii yaanu maaratay moobilkan yaanu bambo maalinta qiyaameed dembi kugu ah yaanu noqon, bal Qur'aan iyo xadiis iyo diinta Ilaahayna kolleyba maaratay sharka aynu maxaan ku dhahdaa ku dhex nool lahay ka tegi mayno. Oo moobilkaaga kun waxbaa kusoo dhacaya, aniga kaygay kusoo dhacaan. Qof arrintaa maaratay laga cafiyey ma jirto. Waa akhiru zaman, waa waxaynan u taageli karin. Waa maaratay dajaalkii weyna intaanu iman, waa dajaalla aynu gacanta ku haysano, laakiin khayr badan baa ku jira qofka ka faaidsanaya. Marka PDF intaa gelisaan, download garaysta, Adabulmufrad ku qora, kitaabka waa helaysaan. Allahu akbar. Rasuulku wuxu uhi: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, qaadicu raxim, ninka raximkiisa gooya. Xadiiskuna waa saxiix weeye, waa saxiix weeye. Abi Daawud iyo keyrkii baa soo saaray. Xadathana qaala xadathana Shucba qaala akhbaranii Maxamed ibnu Cabdiljabaar qaala samictu Maxamed ibnu Kacab annahu samica, wuxuu ka maqlay Maxamed ibnu Kacab Abaa Hurayra, wuxuu ka maqlay wayna Kacab ibnu Malik yuxadis, isagoo ka warramaya can rasuuli illahi sala Allah alay slam, rasuulka qaala leh, rasuulku muxuu yidhi: ina araxmata, raxmadda Ilaahay hee, shujnatun, waxa weeyaan waa xidid oo ka yimaada oo ku tallaalan, ama waa tallaal ka soo tallaalan min araxmaan, ilaah raxmaanka ah. Raximku waa maaratay wuxuu ka tallaalan yahay ilaaha raxmaanka ah, waayo Ilaahay baa abuuray oo raxmaddiisa ku abuuray. Ee qofka xidhiidhiyana Ilahay raxmaddiisu helaya. Taquulu, waxay tidhahdaa raximku: yaa rabbi, rabbiyow, innii dulimtu, waa lay dulmiyey. Yaa rabbi, rabbiyow, innii qudictu, waa lay gooyey. Yaa rabbi, rabbiyow, innii innii innii. Oo maxaa dhacaya dabeedna? Fa yujiibuha, Alle wuu ajiibaya, Alle wuu aqbalaya. Qofkii riximka gooyey kaba tallaabi maayo jidka Siraad, jidka Siraad oo naarta Jahanamo bartankeeda ku yaalla. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xadman maqdiya. Laba shay ninkii dayacay ka tallaabi maayo jidka Siraad, naarta Jahanabaa la hadhaysa. Xataa hadduu muslim ahaa, ahlu tawxiid ahaa, marka laga abaalkiisa laga gooyo naarta uu ku hurunshoodo baa shafaacada Ilaahiy ama fadliga Ilahay laga soo saaraya. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi ammaanada iyo raximka hadduu qofku labadaa goyn jiray jidka Siraad ka tallaabi maayo. Waa inaad la socotaan. Marka muxuu odhanayaa? Ilahay baa wuxuu ka odhanayaa: alaa tardiina, miyaad raalli ka ahayn, an aqdaca, inaan gooyo, man qadacaki, ciddii ku goysay, waasil, inaan xidhiidhiyo, miyaad raalli ka ahayn, hee, man wasalaki, ciddii ku xidhiidhisay? Marka saasay raalli ku noqotay. Axaadiista kale iyana inoo tilmaamaysa. Xadiiskuna waa xasan weeye. Allahu mustacaan. Xadathana Aadam ibnu Abi Iyaas qaala xadathana ibnu Abi Dimi qaala xadathana Saciid ibnu Samcaan qaala samictu Abaa Hureyra, waxaan ka maqlay, yatacawadu, isagoo ka magangelaya, hee, min ibaarati sibyaan, marka caruurtu ay dowladda islaamka la wareegi doonto, iyo wasufahaa, kuwa sufahada. Abu Hureyra ka magangeli jiray imaaratu Sufyaan. Waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray: Ilaahw 60 jir, 60-ka marka la gaadho, 60-ka hijrada ilah way gaadhsiin. Mucjiza ahayd. Waa markii uu qabsaday imaarada muslimiinta Yaziid ibnu Sufyaan, maya, Yasiid ibnu Mucaawiya ibnu Sufyaan.
Yaziid oo ina Mucaawiya, Mucaawiya ina Sufyaan buu ahaa, oo safiiha oo khamrada isku shubi jiray, markuu imaarada qabsaday oo 60kii ku beegan, Abu Hureyra wuxuu fitanka iyo waxaa dhici doona muslimiinta. Marka Abu Hureyra wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray, yatacawadu min imaarati sibyaan, marka caruurta iyo wa sufahaa, sufahadu ay xukunka muslimiinta u qabato. Faqaala Saciid ibnu Samcaan wuxuu yidhi, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay Ibnu Xasanata, ninka la Ibnu Xasana Aljuhani, wuxuu iiga warramay annahu qaala, inuu yidhi liabu Hureyre ku yidhi: maa aayatu daalika? Aayadda wakhtigaa aad Ilaahay ka magan gelaysaa waa maxay? Maxaan ku garanaynaa? Qaala Abu Hureyre wuxuu odhan jiray: an tuqdacu larxaamu, raximka in la gooyo. Dadkii ku diriray, maxaan ku dhahdaa, imaarada ee reer Bani Umaya iyo reer Cabaasiyiintii iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, dagaal meesha ka dhacay, dad wada ehel bay ahayn oo qaraabay ahaayeen. Marka an tuqdacu larxaamu, raximkii in la gooyo, wayudaacu kuwa yacnihii la lumiyey, kuwa la lumiyeyna, qof kastoo la lumiyey oo Ilaahay diintiisa ka lumayna waa in la adeeco. Wa yucsal murshid, ninka murshidka ana ee wax xanuuninaya wanaagsanna waa in la caasiya. Maanta intee culimada la dhegeystaa? Intee gabadh fanaanada ama mid daal ah ama mid yidhi gaal baanahay ama gabarh isqaawisoo halkan isa soo dhigtay, malaayiin qof baa maaratay ayaa sidii dajaalkii la yidhi dadko dhan baa raaci doona ayaa daba cararaya. Dajaaladii oo la weynu aragnay, qof dajaal ah oo aan diin sheegahayn oo khayrlaawo ah oo qofku garanaya inuu ahlu shar yahay, oo hadduu doono yidhi anigu maaratay ninba maihiye naag baan noqday, ama naagtina nin baa noqday oo Soomaaliya, 1 milyan oo qofaa dhegeysanaya. Qof yacnihii xadiiskii rasuulka ama qur'aankii hadduu sheekh kelmad sheegana qofku dhibaatay ku tahay, wuu isdhaafinaya, isdhaafi, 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 walciyaadu billah. Wa yucsaa, waxaa la caasin doonaa almurshid, dadkii hanuunayey. Xadiiskan waa maaratay dacfi baa ku jira maaratay, laakiin qayb baa saxiix ah. Jumlada tacawudka saxiixaday ku taallaa, maarata Calaamat Alalbani Saxiix Ladulmufrad buu kusoo saaray, laakiin macnaha xadiisku waa saxiix. Macnaha xadiiskan baan maaratay sanadkiisa u yeelan inuu, maxaan ku dhahdaa, maaratay yani nin uu ku jiraa, laakiin xadiisku sidiisa kale waa maratay ninka ku jiraana waa Saciid ibnu Samcaan. Saciid ibnu Mascaan waa maaratay waa mukhtalif, waana mastuurulxaal. Asalkana xadiiska qofku isagoo ninka waxba lagu ogeyn, mar haddaan cadaaladiisa maaratay aan la garanaynin waa la daciifiyaa. Waljarxu muqadamu maratay yani mar haddii aan la garanaynin. Asalka sida caadiga islaamnimadu waxa weeye qofka haddaan waxba lagu ogeyn waa inuu caadil yahay, laakiin xadiisku wuu ka duwan yahay, maadaama uu yahay waxyigii oo la doonayo dadkii in la gaadhsiiyo. Qofka waa in cadaaladiisa la yaqaana. Haddaan cadaaladiisa la aqoonin dib baa loo dhigayo, xadiiskiisa waa la daciifin, laakiin axaadiis kale oo macnahoodu saxiix yahay buu xadiisku waafaqsan yahay. Baabu cuquubatu qaadici raxim, waa cuquubada iyo halista ku dhacaysa raximka ninka gooya fi dunyaa, dunyada, adduunyada cuquubada ku dhacaysa. Xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Cuyeyna ibnu Cabdiraxmaan qaala samictu abi yuxadisu, aabbahay baan ka maqloo ka warramaya, can Abi Bakrata, saxaabiga Abi Bakrta waa maaratay Nufaac ibnu Xaaris baa laodhan jiray. Qaala inuu yihi rasuulku sala Allahu aleyh wasalam: maa min dembin, dembi ma jiro, axraa ay ka mudan tahay an yucajila Allahu, inuu dedejiyo Ilaahay, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu dedejiyo, alcuquubata, cuquuba ku dhacda, fi dunya. Dembigaasi ma jiro oo maaratay mid kaga mudan, maca maa yudakhiru, iyadoo lala qabo waxa loogu dibdhigaayo oo loogu kaydinayo, fil aakhira. Dembi ka mudani ma jiro oo maxay ah? Min qadiicati raxim, raximka Ilaahay wuxuu ugu mudan yahay inuu qofka saaxiibka raximka gooya inuu cuquubadiisa adduunka ku rido, iyo walbaqyi, xadgudubka, qofka baqiga sameeya ee dadka xidha ee dila ee masiiba maarata ku rida. Miyaynaan arag ninkii la odhan jiray Iley ee Soomaalida iyo muslimiinta iyo cid walba, maxaan ku dhahdaa, dili jiray ee baabuurta ka tuuri jiray ee halaagi jiray? Miyaynaan arag halkuu ku dambeeyey? Miyaan Ilaahay adduunka inagoo joogna miyaanu Ilaahay ciqaabin? Min qadiicati raxim, dadku leynayay raximkiisa baa ugu badnaa. Waa ko walbaqyi, dadku ku xadgudbayna dadka Soomaalida baa ugu badnaa. Halkuu maanta ku jiraa? Bala waayah. Baabu laysa alwaasilu bilmukaafi, ninka xidhiidhiyaa maaha bilmukaafi'i, ninka marka isaga la gooya isna gooya ee ku aargoosta raximka maaha. Ninka raximka xidhiidhiyaa waa ninka marka la gooyo isagoo xidhiidhiya. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan, wa Sufyaan Thawri, can Ilacmash wa Salmaan ibnu Mihraan wa Xasan ibnu Camr walfidri can Mujaahid ibnu Dacaama Asaduusi waxay ka wariyeen can Cabdillahi ibni Camr ibni Caas qaala Sufyaan Lam yarfachu, xadiiskan muu rafcin maaratay ilaa maaratay lam yarfachu, xadiiskan muu rafcin Alacmashu ila nabiyi, nebiga uma rafcin, lakiin inta kale way rafciyeeno. Ilay Acmash iyo maaratay Camar iyo Fidri ayaa saddexdooda Mujaahid ka wariyey. Marka markii isagu Acmash warinayey, saxaabiga ayuu ku joojiyey, laakiin labada kale ayaa ila nebiy. Wa rafachu, waxaa xadiiska rafciyey oo yidhi nebigaa yidhi hee Alxasanu, Xasan kow, Ibnu Camar iyo wa Fidri can nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Yani xataa siiqadii loo wariyey bay saxaabadu iyo taabiciintu iyo taabici taabiciintu ilaalinayaan. Ila waxan waa nin waliba wuxuu ka baqayaa maalinta qiyaame hadduu ammaanada xadiiska dayaco in naarta jahanama uu ku dhaco. Taas way siday u maqleen bay usoo guurinayaan. Can inabiyi sala Allahu alay slam qaala, wuxuu uhi nebigu: laysa alwaasilu, ninka maaratay qaraabada xidhiidhiyaa maaha, bilmukaafi, ninka isaga marka la gooyo gooya, marka la xidhiidhiyana isagu xidhiidhiya. Walaakina alwaasila, ninka maaratay qaraabada xidhiidhiya, alladii idaa qudicat, waa ninka marka la gooyo, raximuhu, raximkiisa uu gooyo, wasalahaa, isagu xidhiidhiya. Baabka 35aad, baabu fadlu man yasilu daa raximin daalim. Kana wuxuu baabu yahay maaratay fadliga iyo wanaagga uu leeyahay qofka xidhiidhiya qof raxim u saaxiibahoo yani addaalim daalima waayahay, qof yani intay qaraaba yihiin haddana daalima qofka xiriiriya. Xadahanaa Malik ibnu Ismaaciil qaala xadahanaa Ciisa ibnu Cabdiraxmaan can Dalxata, waayahay, Dalxat Alqaari Albayaami baa la yidhahdaa ninkan, can Cabdiraxmaan ibni Cawjasa can Bara ibni Cazib wey saxaabigi, qaala jaa caraabiyun, nin reer baadiyaa baa maaratay yimiyo, faqaala wuxuu yihi: yaa nabiyillaahi, nebigi Ilaahayow, callimnii ibar camalan, camali bar, yudkhilunii igeliya aljannata, jannada igeliya. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, ninkii reer baadiyaha wuxuu ku yidhi: lain kunta aqsarta alkhudba, khudbadda waad soo koobtay oo camal jannada i weydiiye, camal jannada ku geliyo kooban baad i weydiisay. Laqad acradta almasala, laakiin masaladaad i weydiisay waa mid ballaadhan weeye. Waayo jannada waxay geliyaa jawaabteedu wax maarata wax ballaadhan weeye. Wuxuu yidhi: actiqi nasama, haddaad jannada doonaysa inaad gasho, war horta waxaad xoraysaa dadka addooma ah. Actiqi nasama waa kow. Wa fuka raqaba, raqabo xoolo loo haysto ama in lagu xoreeyo ama mukaataba ama dayn loo haysto, taana raqabadiisa sidii loo xorayn lahaa ee loo sii dayn lahaa ee deynta loo haysto looga sii dayn lahaa, taana ku dadaal. Qaala rasuulka wuxuu ku yidhi, ninkiibaa carabiga wuxuu ku yidhi: awalaysa taa waaxidin, qoor in la xoreeyo iyo raqabo in la furto miyaanay isku mid ahayn? Qaala wuxuu yihi: laa, cidqu nasama, in maxaan ku dhaha naf la xoreeya, nasamadu waa nafe, an tuctaqa nasamatu, naf dhanoo addoona in la xoreeyo weeye oo xorriyadiisii loo soo celiyo. Wa faku raqaba, qoor in la xoreeyaana oo la sii daayaana, an tuciina calaa raqaba, raqabadiisaa dayn loo lagu haystaa oo waa mukaatiba, barh buu iska bixiye, barhna waa loo haystaa ama dayn kalaa loo haystaaba ama jeel buu ku jiraaba, raqabadiisibaa wax loo haystaa. Waa kow. Saasay ku kala duwan yihiin. Waxa qodobka labaad ee aad jannada ku geli kartaana waa maxay? Walmaniixatu, inaad xoolo maal siisa weeye, xoolihii alruquubu la jeclaa, neefka madiga ah ee caanaha badan leh ama rida ama loda ama geela, markuu xooluhu ku dhalaan, dadka qaraabada tihiin iyo dadka muslimka ah ee aan iyagu waxba haysan inaad maal siisa weeye. Dhaqankaa Soomaalidu way lahayd. Riwaayaadka qaar walmaniixatu maratay alwukuufu ayaa mukhtuudka qaarka kutubta qaar ku sugan. Maniixadii wukuufka ahayd ee maarata caanuhu ka dareerayeen inaad isu dhaafiso dadka kale oo wayuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qodobka kale waxa weeye walfayu calaa dii maarata walfayu, inaad usoo laabato weeye calaa dii raximin, qof raxim maaratay u saaxiib oo qaraabo ku ah, haddaa isku xanaaqdaan inaad usoo laabato oo aad wax siiso oo aanad goyno aanad ka tegin weeye. Fa in lam tudiq, haddaanad awoodi karin daalika waxaasoo dhan, waxaad amartaa dadka, fa amur dadka waxaad amartaa bilmacruufi, wanaaggii amar, wanha dadka waxaad ka reebtaa munkarka waxyaabahaas. Fain lam tudiq, haddaad awoodi kari weydo daalika, fa kafa, waxaad haysataa oo aanad wanaagna amri karin xumaanna reebi karin oo awooddaa lahayn, waxaad haysataa lisaanaka, carabkaaga ilaali oo dembiyuu kaa tegin, ilaa min khayrin, khayr mooyaane lagu galo. Baabunkana wuxuu baabu yahay man wasala raximahu fi ljaahiliya. Baabu man wasala raximahu fi ljaahiliya uma aslama, nin waktigii jaahiliyada. Baabun baab wuxuu yahay man wasala, ninka xidhiidhiya, raximahu, raximkiisa, fi ljaahiliya, isagoo aan maaratay muslim ahayn oo waqtigii jaahiliyada mushriga ninkii raximkiisa xidhiidhiyey, uma aslama, dabadeedna islaamay.
Jaahiliyada camalkuu samayn jiray ma loo qorayaa? Xadatanaa Abulyamaan Xakam ibnu Naafic baa la dhaha, Xakam ibnu Naafic Abulyamaan, qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriy, waa Maxamed Shahaabudiin Zuhri, qaala akhbaranii Curwa ibnu Zubayr weeye, ana Xakiim ibnu Xizaam, waa saxaabiga jaliilka, nebiga ayaa, maxaan ku dhahay, Khadiija bintu Khuwaylid baa idda ruma ahayd, idda ruma ahayd, walaalkeed baa dhalay nebiga maarata, marka ayuu xidid lahaa. Ana Xikaam ibnu Xizaam akhbarahu, nebiga wuxuu ga warramay, annahu qaala, inuu ku yidhi linabiyi, nebiga: ara'ayta, bal ka warran, rasuul Allow, umuuran umuuroo kuntu aanu ahayn, kuntu aan ahaa ataxanathu mid dembi kaga carara bihaa iyada fi ljaahiliyati, jaahiliyadii. Macnaha umuuro aan Ilaahay dartii u samayn jirayoo dembigana aan ku yaraysan jiray. Taxanusku waa dembiga. Marka waxyaaba waxaa jira qofku acmaasha muxuu la yimaadaa, maadaama uu qofku dembaabayo in camalkiisa khayr kale ka bato. Marka saas u jeedaa, kuntu waxaa jirta buu rasuulku yihi, arayta umuuran kuntu aan ahaa ataxanathu mid ku cibaadaysto oo dembiga kaga carara bihaa iyada filjaahiliyat, jaahiliyadii, oo min silatin aha inaan qaraabadayda xidhiidhiyo, wa citaaqatin inaan addoomma xoreeyo, wa sadaqatin sadaqa aan bixin jiray. Mushrigna uu ahaa. Fahal lii fiiha ajrun, wax ajara ma ku leeyahay? Qaala Xakiim, Xakiim wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulkii baa wuxuu iigu jawaabay sala Allahu alay wasalam: haayo, aslamta, waxaad ku islaamtay, calaa maa shay baad ku islaamtayoo salafa kuu hormaray oo min khayrin khayrah. Qofku hadduu islaamo, jaahiliyadiisii aanu muslimka ahayn ama uu faasiqaba ahay, isagoo muslima ayaanu tukan jirin oo soomi jirin oo salaadi jirin oo zinaysan jiray oo khamrada cabi jiray, dunuubbaa maarata meel walba uga buuxday, looxal maxfuudka iyo kutubtiisa oo dhan. Ama gaal baabu ahaa oo xumaan buu samayn jiray, ila gaalka xumaanta kama baqdee. Kadibna wuu islaamay. Ama qofkii faasiq ahaa ee xumaanta samayn jiray ee ahlu tawxiidka ahaa intuu fisqigii kasoo laabtay buu maaratay noqday muumin, kadibna Ilaahay buu usoo laabtay. Labadiiba way hanuuneenoo dad toosan bay noqdeen. Camalkoodii, maxaan ku dhahdaa, xumaa Ilahay horta waa ka dhaafaya. Camalkii wanaagsanaa ka warran, camalkii wanaagsanaa ay samayn jireen labadaba Ilahay waa u qoraya. Ilahay baa yidhi: ulaa'ika yubadilu lahu sayi'aatihim xasanaat. Xataa yacnihii sayi-aadkooda meeshay samayn jireen oo dhan baa Ilahay xasanaad ugu bedelaya, koodii xasanaadkaana waa loo qoraya. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: aslamta calaa maa aslafa, aslamta waxaad ku islaamtay calaa maa salafa, wixii aad hormarsato, min khayra. Marka aslamta calaa maa aslaftana way soo arortay, aslafta oo rubaaci laga dhigo, maa salafa wixii kuu hormarayoo min khayrina way soo arortay. Calaa kulli xaal, laba macnoba waa lagu fasiray, oo macnaha saxda oo macnaha imankaan ku fasiray ee ah qofku wixii uu wanaag samayn jiray jaahiliyadii mar hadduu islaamay waa la siinaya. Dalika fadlullahi yutii man yashaa. Waa kow. Waxaa kaloo la yidhi aslamta calaa maa salafa min khayro, sunnadii wanaagsanayd ee jaahiliyadii aad lahayd, ila rasuulku waa ki yidhi: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahu. Khiyaarnimadii iyo wanaaggii aad jaahiliyadii samayn jirtay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu daa'iminaya, oo maadaama aad khayr waagaa samayn jirtay, khayrkii khayr la mida baa Ilaahay adduunka uu kugu hanuunayaano. Sidaana waa la yidhi. Laakiin tafsiirka hore ee wixii khayr ah Ilaahay inuu ku siinayo mar haddaad la islaamtay baa raajixa. Baabu silatu dii raximin, kanna wuxuu baabu yahay maarata silada, baabu silati dii raximin, qofka raximka maaratay u saaxiibka ee maaratay raximka ku xiga, sidii maaratay xidhiidhintii la xidhiidhinayey maaratay kii almushrigi mushriga ahaa, iyo wa tahdiyati, iyo in hadiyad la siiyo qof mushriga ama gaala oo laakiin xigtadaada ah in la xidhiidhin karo iyo in hadiyad weliba la siin karo. Waa su-aalaha ugu badan ee aan gabdhaha uga jawaabay Yurub iyo wiilasha. Waxay ku odhanayaan: jaar baanu nahay, reerkaa wax ma siiya? Waayo Soomaalida waxay isleeyihin haddaad gaalkan wax siiso waad ku gaaloobi. Waxaanay kala garanaynin alwalaaga, arrintaynu shala sharxaynay, iyo ixsaanka. Maadaama dadku aanay walaag iyo ixsaan garanayn, waxay isleeyihin haddaad gaalkan wax siiso amaa wala ka dhashaa ood jacayl halkaa walaagii maaratay Ilaahay dartii wax loo jeclaanayay aad intaad diintii gaal maaratay u jeclaato, deedna diinta ka baxda, inay ka baqdaan oo su-aasha weydiiyaan. Laakiin asalka mar haddii walaaga iyo ixsaanku ku kala baxsan yahay, mushrik kasta waxbaa la samayn karaa, waxbaana la siin karaa, mar haddaanu muxaarib ahayn, dhibaata kuu geysanaynin. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Cabda can Cubaydillah can Naafic can ibni Cumara ra'aa Cumar, Cumar baa wuxuu arkay xulatu maratay xullatu siraa, xullatu siyaraa, xullo siyaraa loo nisbeeyey oo maxaan ku dhahdaa isku joog, maxaan ku dhaha, xariira ayuu Cumar arkay. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low ishtarayta haadihi, haddaad tan iibsan lahayd Oo fa labista aad xidhan lahayd yowma aljumca, maalinta jimce, walilwufuudi, iyo wufuuddu markay kuu yimaadaan, idaa atowka maarata, idaa waqtigii atowkay kuu yimaadaan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, inamaa yalbisu haadihi, tan waxaa xidha, man laa khalaaqa lahu, qof aan dheef lahayn aakhiro, man laa khalaaqa lahu, qof aan wax dheefa ilahay agtiisa ku lahayn. Uma maaratay uhdiya linabiyi, nebigiiba waxaa loo soo hadiyeeyey minhaa ay siyaraa min maaratay xulooyin oo maxaan ku dhahdaa isku joogyo, baashii siyaraagii, maxaan ku dhahdaa, xariirta ahaaya ee meesha siyaraa la laga keeni jiray ayaa loo soo hadiyeeyey oo alxulali xulal maarata isku joogyaah. Faahdaa wuxuu u hadiyeeyey rasuulku ilaa Cumara, Cumaro, minhaa xaggeedii buu maaratay ayuu dirayoo xullatan isku joog buu Cumar u diray rasuulku oo uu yidhi maarata ha qaato. Fa jaa Cumar baa yimi ilaa rasuulillahi buu yimi, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, bacasta ilaya, waxaad ii soo dirtay haadihi isku jooggan oo xariira waa ko. Waqad samactuka, waan kaa maqlay, qulta adigoo yidhi fiihaa isku jooggan xariirta maa qulta, wixii aad tidhiyo qofka xidhaa inaanu wax nasiiba Ilahay agtiisa ku lahayn. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: innii anigu lam uhdihaa, kuugumaan hadiyeynin, laka adiga, litalbisahaa, inaad xidhato kuugumaan hadiyeyni, oo waxaan ugu talagalay inamaa maarata ahdaytuhaa, waxaan kuugu hadiyeeyey haa iyada ilayka xaggaaga litabiicahaa, inaad gadato oo lacagta markaad ku gadato lacagta maarata aad maarata lacagta ku intifaacdo, aw amase maarata maarata ama aw amase lituksaahaa, ama inaad qof kale oo ehelkaaga ay xalaal u tahay, sida caruurtaada iyo dumarka khaasatan ah, sida dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo maxaan ku dhahdaa qof kaloo gaalay xalaal u tahay inaad u hadiyeyso. Oo faahadaaha Cumar wuxuu hadiye ugu bixiyey hee Cumaru Cumar liakhin, walaalkiio lahu isaga u sugnaadayo min ummihi ay xagga hooye ka walaalan yihiinoo mushrigin mushriga. Xadiiskan shalaynu soo marray, laakiin wuxuu soo celiyey faa'iide dheeraada. Shalay walaalkiisa mushriga ah, maanta wuxuu caddeeyey inuu yahay maaratay liakhin lahu oo min ummihi xagga hooye ay ka walaalan yihiinoo maxaya mushrigin mushriga. Laakiin shalay inuu mushrig yahay waynu soo aragnay. Marka haddaad aragto Bukhaari oo xadiiska soo celiyey, ama xagga sanadkaa faa'ida ku jirtaa ama xagga macnaha ziyaado ay ku jirtaa, maarata macna ayuu soo celiya. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Dhammaan axaadiistan aynu soo marray baabkao dhami waa wada saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay tacalamuu, tacalamuu, rasuulkaa yidhi: tacalamuu, ka barta, min ansaabikum, nasabkiina waxaa ka barataan, ma tasiluuna, waxaa ku xidhiidhinaysaan, bihi arxaamakum, riximkiina. Waa diin inaad riximkaaga barataa, laakiin dadka markaad riximkaaga iyo qabiilkaaga iyo reerkaaga barato, inaad reernimadaa ilaah ka dhigato oo aad adduunka ku fasahaadiso oo qaraabadaadii ku goyso oo xaqii soomaalinimada ku goyso, kii islaamnimada ku garayso, oo aynu noqonno dad maxaan ku dhahdaa daacuun galay oo qabiil maaratay aan khayrlaawo ah mooye wax kala maqli karin, sharciga islaamku ma qabo. Laakiin maxaa qaraabada, maxaa raximka iyo loo baranaya nasabka? Si aad ile waa diini aad u xidhiidhiso ayaa loo baranaya. Baabu tacalamuuna min ansaabikum, ka barta buu yihi, tacalamuu, ka barta, min ansaabikum, nasabkiina, ma tasiluuna bihi arxaamikum, waxaa rixmkiina ku xidhiidhisaan. Lakiin haddaad si kale u barato, Ilahay qur'aan ku sheegay oo maxaan ku dhaha maaratay maalinta saacaddu kacdo waxa weeyaan wax nasaboo ku tarayaa ma jiro. Falaa ansaaba baynahum yowma idin walaa yatasaa'aluun. Ma jiro nasab ku badbaadinaya. Qofku wuu ka carari, xataa wuxuu isku dayey inuu ilmihiisa isku furto, wa fasiilatu alatii tuwi waman fi lardi jamiican uma yunjiih buu doonaya. Marka iska ilaali. Xadathana Camr ibnu Khaalid, xadathana Citaab ibnu Bashiir can maartay can Isxaaq ibnu Rashid can Suuriyi qaala xadathanii Maxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim ana Jubayr ibnu Mudcim akhbarahu annahu samica Cumar bn Khadaab, wuxuu ka maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, isagoo leh cala almimbari, mimbarka wuxuu ka maqlay ninkaa la yhahdo saxaabiga Jubayr ibnu Mudcim. Muxuu ka maqlay? Tacalamuu, isagoo leh Cumar, waar barta ansaabakum, nasabkiina iyo meeshaa gashaan ka barta, uma siluu, dabadeedna xidhiidhiya arxaamakum. Waa sharciga waxaynu inagu maarata gaalada aynu la noolay maanta, adduunka o dhan baynu joognaaye. Waa idinka arkay, nasab male gaaladu. Nin aabihii awowgii afraad le maarata jiro ma yaqaan. Midda kale boyfriend iyo girlfriend baa iska wada dhalay. Midda kale ninku inuu naag fulo ilma ka dhalo agtooda dembi kama aha, xumaanna kama aha, ceebna kama aha. Riximba male, qaraababa male, nasabba male. Ilaahay baa maarata aan ka magan galla, ilahay baan ka magan galla. Wiil baan arkay waa Soomaali ah Oo London meelaha tegey, school buu dhigtay, college buu dhigtay. Gabar bay isbarteen, aabaheed markaa Yuhuudi yahay. Marka gabadhii baa tiri, "Waan ku islaamaya, i guurso." Gabadhii buu hoos ka wareystay, gabadhii buu hoos ka wareystay. Wuxuu noo sheegay ninkan gabadha dhalay wuxuu ka dhalay gabadhan qofay maxram yihiin oon isgeyn, walciyaadu billah. Marka labadeeda waalid xagga shareecada Islaamka ismaba geeyaan gabadha. Wuxuu ihi orodkii xataa collegeka iskaga cararay buuri, walciyaadu billah. Marka macnaha nasabku cidda kuu xalaasha ah iyo cidda kaa xaaraanta ah iyo ciddaad guursanayso iyo ciddaanaad guursanaynin iyo zinadu inay xaaraan tahay, nasabku waxaaso dhan buu dawo ka yihi. Marka maanta nasabkeennii in la baabiiyo oo dhaqanka gaalada aynu yeelanno oo dadka muslimiinta ah ee rag iyo dumarka North America iyo Yurub ku nool iyo dhulka kale ee maanta qurba ah ee gaaladu joogto in dhaqan laga dhigto in wiilka iyo gabadhu boyfriend sii noqdaan oo isa sii, maxaan ku dhahdaa, dhadhamiyaan oo xumaanto lasii sameeyo oo hadhow waxaa guri lagu dhiso, maxaan ku dhahdaa, oo carruur hadday doonto ay ku dhalato, waa dhaqan gaalaad. Maaha dhaqan Islaam, maaha dhaqan Ilahay ogol yahay, maaha dhaqan waxa aad reerkaaga ka soo baxaya aakhiro Ilahay kugu cafiyayo. Waa arrin halisa, waa arrin halisa. Waxyaaba waa dembi aanad dib u noqon celin karin. Waad zinaysatay, ilmaa ka dhashay, ilmii dib uma celin kartid. Waa dembi kula nool, walciyaadu billah. Waa arrin halisa, ha layska ilaaliyo, walciyaadu billah. Waa sababta nasabka aynu baranayno. Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: "Uma siluu arxaamakum," dabeedna rixmkiina xidhiidhiya. Wallaahi buu yidhi, liannahu layakuunu bayna arajuli wa bayna akhiihi shay-un. Waxaa dhacaysa buu yidhi ninka iyo, maxaan ku dhaha, walaalkii inuu shay dhexdooda yimaado, shay baa dhexdooda imanaya. Walow yaclamu aladii baynahu wa baynahu, walow yaclamu hadduu og yahay alladii kii baynahu dhexdiisa iyo wa baynahu kaa kale ee ay walaalaa yihiin ee ay isxigaan, hee, hadduu og yahay min daakhilati raximi, raximka labadooda u dhexeeya. Qofkan ay haysataan ama reerka ku ayeeyadaabuu ka tirsan yahi, ama ree abtiga, ama ree adeerka, ama reer xididka oo carruurtaada kuwa dhalay weeye. Hadduu og yahay wa baynahu daakhilati raximi inay raximnimiyo qaraaba u dhaxayso, hee, la awsacahu, markuu taa ogaado, la awsaca way u diidi hu qaraabanimadaa uu og yahay inay ka dhaxaysaa waxay u duudi daalika oo kaasi, hee, can intihaakihi, inuu ku gaboodfalo oo ninkii dilo ama dhibaato u geysto. Mar hadduu ogaaday inay qaraabo yihiin oo xidid dhiig ah iyo dhalasha ay ka dhaxayso, wuu ka joogsanayaa. Hada huwa, waa sababta Soomaalidu mar kastoo isdilaan dib markay ay heshiisyada soo wada noqonayaan waxaa la xasuusiyaa maaratay aqalkiina annagaa dhalay, intaasoo nin baa noo dhashay, intaasoo nin baanu idiin dhalay, intaasoo gabdhood baanu idinka guursanay, intaasoo gabdhood baa noo guuriseen. Xataa markuu dil dhaco gabar baa loo guuriyaa. Waxay dhahdaan Soomaalidu meeshuu maaratay, meeshuu, maxaan ku dhahdaa, xinjire ay ku bururtay xabbaa lagu bururiyaa. Meeshii xinjire ku bururtay markii nin la dilay ee meeshii reerkii labadii reer uu dhiig kala galay, sidee reerkan lagu ilowsin karaa ninkii ka tegey? Waa in inta gabar la siiyo, gabartii wiil dhashaa, wiilkii meeshii soo buuxiyaa. Reerkaasi weligii xasuusan maayo ninkii la dilay. Waxay dhahdaan meel xinjire ku bururtay xabbaa lagu bururiyaa bay dhahdeen. Bal ka war dhaqankay leeyihiin. Marka haddii aad raxim ku leedahay qofkan aa isdilaysaan, la awsaca wuu u diidayaa hu ninkaas, hee, daalika kaas ayaa u diidaya oo ah inay qaraabo yihiin, can intihaakihi, inuu qaraabanimadii meel kaga dhaco oo ninkii dhibaato u geysto. Xadathana Maxamed ibn Yacquub qaala akhbarana Isxaaq ibnu Saciid ibnu Camr annahu samica abaahu, wuxuu ka maqlay, yuxadisu can Ibni Cabaas, isagoo Ibn Cabaas ka warramaya, maartay ka sheekeynaya, annahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: "Ixfaduu, ilaaliya, ansaabakum, war nasabkiina ilaaliya, tasiluu waxaydin martay, tasiluu waxaydinku xidhiidhin sidaa daraaddeed arxaamakum, raximkiine." Qofku waa inuu reerkiisa yaqaanaa, ayayooyinkii waa inuu yaqaanaa, aabbaha ayaa dhalay, aabbihiis yaa dhalay, hooyada ayaa dhalay, hooyadeed yaa dhalay, waa inaad taqaanaa. Waa qofka raximka xidhiidhiya. Xataa waa in imtixaan la iskaga qaadaa. War adiga aabbaha reerkii dhalay waa ayo? Ayeydaa maxaa la odhan jiray? Ayeydeedii keli maxaa la odhan jiray? Tii kale maxaa la odhan jiray? Waa raxim xidhiidhin, waa cibaada weeye. Marka sidaas weeye. Wuxuu yidhi: "Ixfaduu ansaabakum tasiluu arxaamakum." War raximki nasabkiina ilaaliya, raximkiina ayaydin xidhiidhin doontaane. Fa inahu laa bucda biraximi, raxim fogi, laa bucda biraximi, Idaa quribat, haddii rixim, haddii qaraabada kaa fog, qaraabada kaa fog haddii la xidhiidhiyo maba fogaato. Wain kaanad haba noqoto baciida, mid foge. Waa dhaweyd waxaa dhacday, fiiri, aniga familigeyga reer aan ka tirsado lix miyaa mise toddoba, aan hoos u tiriyo: Xirsi Maxamed Caraale waa odagayga lixaad. Lixaad gabaruu dhalay ayaa waxay dhashay nin reer kale ah. Reerkiibaa faamiligeygii nin ka dilay. Bal odayaashu say u garanayaan, ka warran. Reerkii oo doonayay inay nin dilaan baa odayaashii u tageen. Waxay dhaheen, maaratay, inaana dishaan baa doonaysaan, soo maaha? War ninkan idinka dhintay ee, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, ninkan reerkayga Ilaahay ku basharay, ma ogtihiin lix awow inaanu idin dhalay oo heble heble idin dhashay? Nimankii jag waa istaageen. Bal ka warran, magtii bay qaateen, labadii reer waa heshiiyey, gabdhaa laysa siiyey, nabaday, waa la kala bogsaday. Marka rasuulku wuxuu yidhi, yani Cumar ibn Khadaab rasuulku ka warin doonaaye, xadiisku waa marfuuc, xukun marfuuc buu leeyahy: fa innahu laa bucda biraximi, raximku ma fogaado, idaa quribat, haddii lasoo dhoweeyo la barto, wain kaanat baciida, haba fogaadee. Reerkiina ugu fog ninka dhalay haddaad taqaano ee qaraabada ah, wuu soo dhowaan. Wain kaanat baciida waay. Walaa qurba biha, qaraabadu ma dhowaato, idaa bacudat, haddii la fogeeyo, wain kaanat qariibatun, haba dhowaatee. Xadiiskana waa fahanteen, soo ma? Macnaheed waxa weyaan qaraabo kuu dhow mar haddaan la xidhiidhin. Faqrada dambe: walaa qurba biha, qaraabadu ma dhowaato, walaa qurba biha idaa bacudat, haddii idaa bucidat, maartay, idaa maartay ha idaa bucidat waa sax waay. Idaa haddii bucida, maartay, idaa bacudat dheh, ha haddii la fogeeyo ma dhawaato haddii la fogeeyo, wain kaanat qariibatun, haba dhawaatee. Mar haddii in adeerkaa ama walaalkaa aad dili, maarata, waxba dhawaanshaheedu tari maayo. Wa kullu raximin buu yidhi ha aatiyatun yowma alqiyaama, raxim kastaana maalinta qiyaame way iman. Amaama saaxibihaa, saaxiibkeed baa horteeda ay imanaysaayo, tashhadu lahu, waxay marag uga kacaysaa, bisilatin, inuu xidhiidhiyey bay marag uga kacaysaa. In kaana wasalahaa, hadduu xidhiidhiyey, ilaahow kan ka sii daad jidka siraado, wuu xidhiidhiyey bay odhanaysaa. Wa calayhi, markhaatibay guud inuu gooyey. In kaana qadacahaa, hadduu gooyeyna waxay odhanaysaa: ilaahow kani waa kii i gooyeye, Rabbiyow jidka siraadiyuu ka tallaabin. Naarta jahanaba lagu tuuraya. Xadiiskuna xukunkiisu waa mawquuf xagga sida daahirka, laakiin waa marfuuco. Cumar ibn Khadaab kama dhalan karta caqligiisa arrintan. Allahuma stacaan. Waayahay, isagoo saxiixa, isagoo marfuuca, iyagoo mawquufa, labadaba wuu suganyay buu sheekhu yidhi. Baabu hal yaquulu lmawlaa inii min fulaan. Hal yaquulu, ma odhanaya, almawlaa, kii maxaan ku dhaha mawlaa ahaa. Mawluhu xigtadana waa la yidhahdaa, ninka la xoreeyena waa la yidhahdaa, kawa xoreeye waa la yidhahdaa, kawa xoreeyena waa la yidhahdaa, intaba mawla, ilaa qaraabaa idinka dhexaysa oo xagga maaratay xoreynta ah. Mawlaha waxaa kaloo la yidhahdaa qofka islaamiya, ninka isagoo gaala nin islaamiyo, ka islaamiye iyo ka la islaamiye mawla la yidhahdaa. Labada qof ee isxige ee qaraabadaana mawla la yidhahdaa. Waa kow maarata, ila walaa iyo jacayl baa ka dhexeeye. Marka hal yuqaalu mawlaa, ninkii mawlaaha ma odhan karaa inii anigu min fulaanin, anigu hebel baan xaggiisa ka ahaaday? Xadahanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadahanaa Cabdulwaahid ibnu Siyaad qaala xadahanaa Waa'il ibnu Abi Daawud Alleythi qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Xabiib qaala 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 wuxuu yihi: qaala lii Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu igu yidhi: miman anta, adigu yaa tahay? Waar miman anta, qolomaa tahay? Qultu, waxaan ku idhi, min qolada Taym la yidhaahdo oo maaratay reer Taymo oo min Tamiimin, reer Bani Tamiima ayaan ahay. Min Taymin oo min Tamiimin, min Taymi Tamiim, reer Taymoo Tamiim ah ayaan ahay. Macnaha waa jifadii iyo reerkii weynaa buu israaciyey. Qaala wuxuu yihi min anfusihim, ma reerkaad ka dhalatay? Ma reerkaa Taym oo reer Tamiima, min anfusihim, naftooda miyaad ka dhalatay? Aw min mawaaliihim, mise waxaad tahay mawaalidoodii baa tahayoo waali baa maaratay, min mawaaliihim baa tahay? Allahu akbar. Qultu, waxaan ku idhi, min mawaaliihim, maya, kuwii i xoreeyey weye, mawaalideydii weye, anigu iyaga kama dhalan. Qaala wuxuu idhi: fahallaa qulta, maxaad odhan weyday min mawaaliihim idan? Anigu waxaan ahay Halkaad leedahay min Taym maarata oo Tamiim aanahay, maxaad u odhan weyday? Faallaa qulta min mawaalihim idan, anigu mawaalidoodaanahay idan, maxaad u odhan weyday? Allahu akbar. Xadiiskana sanadkiisa dacfi baa ku sugan, leanna ninka la dhahdo Cabdiraxmaan ibnu Xabiib ayaa, maxaan ku dhaha, majhuula oon cadaaladiisa la aqoonin. Baabu mawla alqowmi min anfusihim. Kana wuxuu baabu yahay qofka mawlaha ka tirsan reerka oo ama ay xoreeyeen ama ka dhashayba, naftooda ayuu ka mid yahay. Xadahanaa Camar ibnu Khaalid qaala xadahanaa Thuhayr qaala xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan qaala akhbaranii Ismaaciil ibnu Cubayd can abiihi can Cubayd can Rifaacata ibni Raafic ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi licumar radia allahu canhu, Cumar nebigu wuxuu ku yidhi: "Ijmac lii qowmaka," Cumarow qoomkaaga iisoo ururi. Fa jamacahum, Cumar baa reerkii qoomkiisii uu soo ururiyey, waa Qurayshe. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen, baaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam, albaabkii nebiga, dakhala calayhi, nebiga waxaa u galay Cumar. Cumar baa u galo. Faqaala wuxuu yidhi: "Qad jamactu laka qowmii," qoomkaygii ama faamiligaygii oo maarata qayb Quraysh ka mida weeyaane, ila Cumar maarata Qurayshii bu reer Bani Cadiibu ahay. Qad maarata qad jamactu, waan kuu ururiyey, laka adiga, qowmii, tolkay. Fa samica dalika alansaar, Ansaar baa arrintaa maqashay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, markaasi waxay u ekaan kartaa inay muhaajiriinta yihiin Quraysh ee xaggaa ka yimi, iyo Ansaar baa maqashay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: "Man nazala fii Qurayshi?" Maratay, faqaaluu waxay yidhahdeen: "Maye, qad nazala, wuu ku soo degay, fii Qurayshin, Quraysh, alwaxyu." War Quraysh waxyi baa kusoo degayoo nebigii baa gaar inooga maray oo inooga soocay. Sidaas weeye. Marka waa markii la joogay magaalada Madiina, dadkanina Qurayshtii bay ahaayeen, Ansaartiina waa laga tegey. Maxaa kuu caddaynaysa? Ansaar baa waxay ku wada hadleen: war nimankii Quraysh waxyi baa kusoo degay, nebigii baa gaaru doonay. Fa jaa, waxaa yimi, almustamicu, qaar dhegaysanaya, iyo wanaadiru, mid fiirinaya, maa yuqaalu lahum, wixii lagu odhanayo baa shirkiis ka soo raacay, laakiin qaraaba la ah Quraysh waa yahay. Oo fa kharaja nebiyu, nebigii baa soo baxay, oo faqaama, wuu istaagay, bayna adhurihim, Quraysh bartankeedii, Qurayshtii markaa Madiine joogtay ee uu Cumar soo jamciyey ayuu istaagay dhexdoodii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Hal fiikum min kayrikum? Idinka nimaan Quraysh ahayn miyuu idinku jiraa?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haah, waa kow. Fiinaa, waxaa nagu jira, xaliifanaa, dadkii aanu xulafada ahayn, waa kow. Wa ibna ukhtinaa, waxaa kaloo nagu jira wiilashii gabdhaha iyagu dhaleen eenu abtiga u ahayn. Wa mawaaliinaa, waxaa kaloo nagu jira dadkii aanu xoraynay ee sidaa Quraysh kaga mid noqday." Qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Xaliifunaa mina, kuwa aynu maaratay, kuwaynu xilfiga ahayn, kuwaynu xilfiga iyo gaashaanbuurta ahayn, hee yaanay nagaba dhalane, minaa, Quraysh bay ka tirsan yihiin. Wa ibna ukhtiina, gabdhaha iyagu wiilashay dhaleenna, minaa, inagay naga tirsan yihiin oo Quraysh bay ka tirsan yihiin. Wa mawaaliina, kuwaanu xoraynayna, minaa, inagay naga tirsan yihiin. Wa antum, idinkuna, tasmacuuna, waa maqlaysaan." Marka wacdigii buu bilaabay. Ina awliyaa'ii, kuwa aniga weliga aanu ahay, iyaguna awliyadayda ah ee walaagu naga dhexeeya, minkum, idinka, he waxaa ogaataan Qureyshay, almuttaquuna, waa kuwa Rabbi ka baqday. Waa kow. Abujahl iyo Abu Daalib iyo Abulahab oo nebiga adeera u ahaa, kuwaasi awliyadayda maaha. Fain kuntum ulaa'ika, kuwaa Rabbi ka baqanaya haddaad tihiin, fadaka awliyadaydii ayaa tihiinoo anna weligiinni baan ahay. Wa ilaa, haddaba haddaydan kuwa ahayn, waar imaka intaa nooshiin, fanduruu, iska fiiriya oo yacni nebigu siduu weli idinku noqday, idina awliyadii maarata nebiga u noqotaan, waar Rabbi ka baqda buu yidhi. Laa ya'ti naasu, dadka maarata, laa ya'tii annaasu bilacmaali yowma alqiyaamati, laa ya'tii, yaanay la iman, annaasu, dadka kale yaanay la iman, bilacmaali, acmaal khayr qabta iyo Ilaahay cabsidiisa yay la iman, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, sida Ansaar oo kale. Oo wata'tuuna, idina aad la timaadaan, maxay? Bil athqaali, culaysyo, dembiye idin culaysiyey oo aanan anigu waxba idinka tari karin, ila weli idiin noqon maayee, idina yaydaan la iman. Fa yucradu cankum, idinka xaggiinaan laydinka jeesan. Uma naadaa, waa dhawaaqay, oo faqaala, wuxuu kuhi nebigu: "Yaa ayuha nnaasu, dadow." Yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u taagay. Waa kow. Yadacuhumaa, isagoo gacmihiisa markuu kor u taagay dhigaya, Calaa ru'uusi Quraysh, intuu gacmihii sare u taagay buu madaxoodii sidaa ku yidhi, yani maarata madaxoodii buu sidaa ugu soo foorariyeyo, yadacumaa, isagoo labadoodii gacmood dhigay, calaa ru'uusi Quraysh, Quraysh madaxyadoodii, oo wuxuu yidhi: ayuhannaasi, dadow, ina Quraysh ahlu amaanati, ammaanada dadkii Ilaahay saaray weeye, oo Qur-aanka iyo sunnada iyo diinta Ilaahay uu ku aaminay oo nebi ka dhashay. Man baqaa bihim, qofka iyagoo ahlu daacaa oo ahlu diina oo Nebi Maxamed awliye u yahay, iyaguna Nebi Maxamed weli u ah, man baqaa bihim, qofka ku xadgudba. Qaala Suhayr oo ragga sanadka ka mid ah, adunuhu, waxaan u malaynayaabuu inuu yidhi, qaala kuwaasi waxay noqonayaan kuwa Quraysh, maxaan ku dhaha, diinta Ilaahay ku colaadiya iyagoo xaqa ku sugan. Qaala kuwaasi wuxuu yidhi: alcawaathiru, waa qaar turunturooday. Cathara farasu, farasku markuu turunturooda la yidhahdaa. Alcawaathiru waa kuwa afka u dhacay, waa kuwa turunturooday, waa kuwa halaagmay, waa kuwa kufay. Kaa doontaba dheh. Kabba wuu ku tuuri hu kaas maaratay ka Quraysh dhibaato u geysta. Allahu Ilaahay wuxuu ku tuuri oo u tuuri liminkharayhi, labadiisa san, labadiisa dulee sanka iyo wejigiisa ayuu Ilaahay dhulkaafka ugu dhufan. Waa ko yaquulu dalika, wuxuu rasuulku yidhi halaatha maraat, saddex jeer buu arrintaa ku celiyey. Marka nebigu beri buu ka noqday. Hadday diinta beri ka noqdaan, hadday diinta qaataanna, ciddii diinta ku colaadisa in Ilaahay halaagayo buu nebigu damaano qaaday sala Allahu alay wasalam. Baabu kana wuxuu baabu yahay man caala jaariyatayni, man caala jaariyatayn, ninka quudiya laba gabdhood aw waaxidatan ama gabar qura ayuu baabu yahay. Hooyooyinkii single motherta ahaa ee hablahooda iyo wiilashooda wax taraayay, axaadiistan dhegeysta, khayrka aa leedihiin haddaa hablihiina iyo ubadkiina hagaajisaan. Waa kow, aabbahu hadduu kula hagaajiyana isagana wuu helaya ajarkaa. Xadahanaa Cabdullahi ibnu Yasiid qaala xadahanaa Xarmala ibnu Cimraan Abu Xafsa Atujiibi can abi Cushaanata Almacaafiriy can Cuqba ibni Caamir qaala samictu rasuulka aleh wasalam yaquul, isagoo leh: man kaana lahu halaathu banaat, qofka leh saddex gabdhood oo uu dhalay, saddex gabdhood oo dhalay qofka iska leh, oo wasabara calayhina, dabadeedna ku sabra, ku sabra. Gabdhuu baahan dhegedhegay u baahan, gabadhay soo aragto waxbay ku arki, tacliim bay u baahan, waxay u baahan, maxaan ku dhahdaa, kharashyo badan bay gabdhuu leeyihin marka la korinayo.
Qarashkooda wiilasha waa ka badan yahay.
Waa ka kharash badan yihin, sax waay.
Aad bay u badan.
Aaday uga kharash badan yihin habluhu. Inantu yani in dhar fiican loo gado, cawradeeda la dhowro, diin la baro, akhlaaq la baro, yani maaratay, yani qalbigeeda la dhowro ayay u baahantay. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi, wuxuu yidhi: wasabara calayhina, ku sabra culayska ay gabdhuu leeyihiin, oo wakasaahunna, yacni maryaha ay u baahnaayeen marasheeye oo maryihii u gada, min jiddatihi, marata min jiddatihi, dadaalkiisa. Gabdhaha gabadh kastoo dhar loo soo iibiyo, gabadhii waxay umahatay dhar kaloo iyana in loo iibiyo, hebley soo arkaysaa. Marka yani maarata dhar u gada, wa kasaahunna min jiddatihi, dadaalkiisa dhar uga gada. Kunna waxay noqonayaan lahu, addoonkaas ama addoontaa qofkii waalidka u ahaa, xijaaban, xijaab bay uga noqonayaan, min annaari, naarta. Allahu akbar. Ilahu gabdhahayga xijaab naarta nooga dhig. Waanu korinay, Ilah waanu la dadaalnay, Ilah wanaagaanu la jeclaanay. Rabbiyow, Rabbiyow, gabdhuhu maarata yani sida Qur'aanka iyo sunnada, maxaan ku dhahay, iyo shareecada gabdhaha Ilaahay uu u saaray xoogga, wax weyn maarata you cannot imagine. Yani gabdhuhu waa hooyada berri, waa sodohda berri, waxa weeyaan maarata waa macalinka berri, waa mujtamaca, maxaan ku dhahdaa, qofka kor u qaadaya ee berri weeye. Marka gabdhaha, ninka gabar wax baray mujtamacii oo dhan buu badbaadiyey oo wax u baray. Sidaa daraaddeed maarata yanihi ayaa naarta Ilaahay uu xijaab uga dhigaya. Xadahanaa Fadl ibnu Dukayn qaala xadahanaa Fidr can Shuraxbiil qaala samictu Ibnu Cabaas can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslim oo tudrikuhu ay soo haleelayso ibnataani, laba gabdhood oo u dhalay ma jirto, oo fa yuxsinu, labadaa gabdhood hagaajinaya, suxbatahumaa, saaxiibtinimadooda hagaajinaya, ilaa hadduu kaasi jiro adkhalataa, way gelinayaan, waxay ku gelinayaan hu waalidkood aljannata, jannada ayay gelinayaan. Marka waa gabdhaha in ixsaan loo sameeyo, jannadaa lagu galaa. Xadahanaa Abu Nucmaan. Gaalada waxay nagu tiri Islaamku gabdhaha wuu dulmiyey.
Miyuu dulmiyey mise jannadaaba lagu gelayaaba? Qofaan diinta aqoon baa waxaa gaalada ka dhagaysta, malaacinada walciyaadu billah, iyo kuwa calmaaniyiinta ee diinlawayaasha ee diintii Nabi Maxamed ba aan aqoonin. Xadahanaa Abu Nucmaan qaala xadahanaa Sacad ibnu Zayd qaala xadathanii Cali ibnu Zayd qaala xadathanii Maxamed ibnu Munkadir ana Jaabir ibna Cabdillaahi xadathahum. Jaabir ibna Cabdillaahi wuxuu uga warramay hee qaala qaala rasuulku inuu yidhi: Man kaana lahu maratay man kaana lahu halaathu banaat, ninka ay u sugnaatay saddex gabdhood oo yu'wiihinna soo dhoweeya, saddexdii gabdhood buu soo dhoweynayaayo, cunto iyo guri iyo dhar waxay u baahnaayeen oo dhan buu siinayaa. Yu'wiihunna maarata wayakfiihinna, wuu kaafiyayaayo, wuxuu ka kaafiyayaa aradkii iyo maxaan ku dhahdaa oonkii iyo gaajadii buu ka kaafinayaa. Wayarxamuhunna, wuu u naxariisanayaa gabdhihii saddexda ahaa. Faqad wajabad, waxaa waajibtay, lahu ka aljannatu, jannadii baa waajibtay, albatatan oo aan laga celinaynin mar hadduu muslim yahay. Allahu akbar. Faqaala rajulu min bacdi alqowmi, nin rajul nin ka mid ah dadkii qoomka rasuulku u sheegaya xadiiskabaa wuxuu yidhi: haa, wathintayni, ila saddex buu rasuulku sheegay, laba ninka koriye ka waran yaa rasuul Allah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wathintayni, qofka laba koryaana waa la mid. Allahu akbar, Allahu akbar. Baabunkana wuxuu baabu yahay man caala, ninka quudiya oo soo dhoweeya oo biiliya, halaatha akhawaati, saddex gabdhood ay walaala yihiin. Kuwa hore waa kuwii la dhalay, kuwa walaalaha ka waran? Xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdullaahi qaala xadathanii Cabdulcaziiz ibnu Maxamed can Suhayl ibni Abi Saalix can Sacad ibni Abi Cabdiraxmaan ibni Mukamal can Ayuub ibnu Bishr Almucaawiy can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu ihi: laa yakuunu liaxadin, ma jiro qofay u sugnaanaysaa, halaathu banaatin, saddex gabdhood, aw halaathu akhawaatin, saddex gabdhood ay walaala yihiin iyo saddex gabdhood u dhalay, kolba kay doonaan ha noqdaane, oo fa yuxsinu ilayhinna, hagaajiya gabdhahaasi, ilaa dakhala aljanna, jannadu toosu gelayaa. Ama waa xasan ama waa saxiix. Waayahay. Baabu fadlu man caala ibnatahu almarduuda, ninka quudiya. Caala yacuulu cayla, macnaha waa quudinta maarata, waa kow. Wuxuu yidhi: baabu fadlu man caala, qofka quudiya oo kafaalo qaada, ibnatahu, gabadhiisa, almarduuda, la soo celiyey. Nin baa guursaday, waa lasoo furay, iyadoo garoobay kusoo noqotay, maxaa laga helaya? Xadahanaa Cabdullahi bnu Saalix qaala caliy can abiihi ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu ku yidhi lisuraaqata ibnu Jucshum, Suraaqata ibnu Jucshum wuxuu ku yidhi: hee, alaa adulluka, ma ku tusaa Suraaqow, calaa acdami sadaqa, Mudar, ma ku tusaa? Alaa adulluka calaa acdami sadaqati, sadaqadii ma ku tusaa? Alaa adulluka calaa acdami sadaqa, sadaqada ta ugu weyn ma ku tusaa? Aw min acdami sadaqa, ama sadaqada kuwa ugu waaweyn mid ka mida ma ku tusaa? Waa ko Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum baa yidhi: yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi: ibnatuka, gabadhaada aad dhashay ee marduudatun, laguu soo celiyey, ilayka, xaggaaga, iyadoo garooba, laysa lahaa kaasibun, aan lahayn wax kaasiba, nin maaratay u kasba, maaratay, laysa lahu kaasibun, mid waxtara aan lahayn oo kayraka, adiga aan ahayn, haddaad maxaan ku dhahdaa kafaalo qaado, waxa weeyaan sadaqa weyn bay kuu noqonaysaa. Xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin axaadiista kale ayuu la mid yahayo. Gabadhu ama garoob ha noqoto ama gashaanti ha noqotee, ninka gabadh quudiya Ilahay jannadu ku gelinaya. Saas weeye. Axaadiista horaana maartay inagaga filan. Xadahanaa Bishr qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Muusa qaala samictu abi can Suraaqa ibni Jucshum ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala: yaa Suraaqa, mithlu xadiiskii hore ayuu la mid yahay. Waayahay. Wa xadahanaa Xaywa ibnu Shureyx qaala xadahanaa Baqiyatu ibn Waliid baa la dhahdaa, can Baxiir can Khaalid can Miqdaam ibni Macdi Karib anahu samica rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu ka maqlay, yaquulu, isagoo le rasuulku muxuu yidhi: maa adcamta nafsaka, wixii aad ku quudiso naftaada, fa huwa laka sadaqa. Biyo iisoo qabo. Maa adcamta, wixii aad ku quudiso, nafsaka, naftaada waxaad ku quudiso, fa huwa kaasi laka, adiga wuxuu ku yahay, sadaqatu, sadaqo. Ninku arsaaqda xalaasha ah ee biilkuu soo shaqaysto ee naftiisa uu siiyaa waa sadaqo, ajar baa looga qori kow. Ama qofka dumarina waa lamid, nin iyo gabdho isku mid. Wamaa adcamta waladaka, waxaad ilmahaaga ku quudisaana, fa huwa laka sadaqa, isagana sadaqa ayuu ku yihi, waa sadaqa labaad.
Allahu mustacaan. Wamaa adcamta zawjak, zawjadaada waxaad ku quudisaana, fa huwa laku sadaqa, xaaskaaga waxaad siisaana sadaqa ayuu ku yihi. Maanta ka fiican baa jira inaad xaaskaaga quudiso ood alaab soo iibiso oo aad wax u keento ood hadiyad u keento, waa sadaqo. Wamaa adcamta, wixii aad ku quudisood siiso, khaadimaka, dadka kuu shaqeeya, fa huwa kaasina laka sadaqatun, sadaqa ayuu ku yahay. Xadiiskaasina waa saxiix weye. Allahu mustacaan. Bismi illah. Khayrku aad buu badan yahay. Baabu man kariha an yatabanaa mowta albanaat. Wuxuu baabu yahay qofkii nacay inuu tamaniyo mowta albanaati, gabdhuhu inay dhintaan. Waa camalka gaalada. Gaaladu waxay ku odhan way iska soo ridiba, walciyaadu billaah. Weliba gabdhaha way soo ridaan. Hadda Hindiya iyo dalka la yidhaha China, qoysku markay ogaadaan inay uur leedahay gabadhii inan, waa la soo ridaa. Chinuhu waxaa la yidhahdaa ilaa 16 milyan oo gabdhood bay u baahan yihin, oo yacnihii ragga iyo gabdhaha yaraaday. Maxaa yeelay dowladda shuuciga ee Chinuhu qoyska hal qof bay ogoshay, balaa iminka laba qof loo ogolaaday. Halkaa qofna nin weliba wuxuu doonaya inuu wiil noqdo. Marka ilmihii markay uureysato baa la eegi, egesreegii baa lagu eegi. Marka la arkay inuu bahalkii usoo baxay gabdhuhu baa maarata dhakhtarka la geyno, waa laga soo ridi. Hadhow markuu wiil noqdo uun budaysan, walciyaadu billah. Marka waida almaw'udatu su'ilat biayi dambin qulta, waa jaahiliya. Marka xadiiskanna qof nacay gabdho inay maaratay inay gabdho u dhasheen ayaa yacnihii dembiga uu leeyahay baa laga warramaya. Xadahanaa Cabdullahi ibni Abi Shayba qaala xadahanaa Ibnu Mahdiy Sawri can Cuthmaan ibni Xaaris Abirawac baa la dhaha, can Ibni Cumara ana rajula, nin baa, kaana cindahu, agtiisa joogay, walahu banaatun, ninkaasina gabdho badan bu oo fatamanaa, wuxuu tamaniyey, mawtahunna, inay geeriyoodaan. Cabdillahi ibni Cumar baana la joogo, saxaabiya. Faqadiba, waa cadhooday Ibnu Cumar. Faqaala, wuxuu yihi: anta adiga miyaa tarsuquhunna? War maxaad u jeclaanaysaa gabdhuhu inay kaa dhintaan? Ma adigaa arsaaqa? Ilahay baa arsaaqa subxaana wa tacaala. Burburkii Soomaaliya ku dhacay maanta yaa u noqday? Aaway gabdhaha? Reer baan madax u ahay anigu. Nin kastoo wadaada mas-uuliyad baa fuushay. Raggii kale markay qaar jabhad noqdeen, qaar siyaasad ku wareereen, qaar maxaan ku dhahdaa maaratay qaad cuneen, qaar masiibo, ninkii wadaad ahaa reerkoodao dhan isagaa oday ah. Gabdhihii iyo wiilashii aan dhoofiyey, kuwaan waxbaray ee qaraabadayda, walaaladay kuway dhaleen, kuwaan anagu dhalay, yaa i anfacay? Yaa reerkiila wada? Gabdhihii. Allahu akbar. Wiilashii qalla, wax yar baa wiilashii ka soo baxay. Nin waxaa xogogaalah qofkii odaya. Gabdhuhu qiimahay leeyihiin lahum baab. Baabulwaladu, wuxuu baabu yahay waladkii. Mabkhalatun, waladku muxuu keenaa? Mabkhala, bakhaylnimo. Majbanatun, cabsi bay carruurta keentaa. Walad waa ilmo, ama wiil ha noqde ama gabadh ha noqdeen. Macnaha markaad carruur dhasho jihaad raaci maysid. Wuxuu ku odhan: war ma carruurtaad ka dhiman? Waa majbana, waa mabkhala oo wax bixin maysid. Markuu raggu xoolaha bixinayo, war carruurta soo meeshii ma yururto? Haa, shaydaankaa ku odhan war habaa bixin. Marka awlaadu waa majbanatuno, way ku cabsi gelinoo, mabkhalatun weeyaano, way ku macnaa waa bukhli iyo maxaan ku dhaha, waxay ku bari inaad xoolaha haysato. Majbanatun, way ku cabsi gelin oo fulay baad noqonaysaa. Inaad bakhiil noqoto ama fulay noqoto carruurta ayaa mas-uul ka ah, qofkaan diinta aqoonin, waayo shaydaanka ayaa kusoo dhex raacaya. Xadahanaa Cabdullahi ibnu Saalix qaala xadathanii Leyth ibnu Sulaym qaala kataba ilaya Hishaam baa wuxuu ii soo qoray can abiihi, wa Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr, can abiihi Curwa ibnu Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: qaala Abubakr radia allahu canhu, Abubakar baa wuxuu yihi yowman maalin: wallaahi baan ku dhaartee, Abubakar baa dhaaranaya, maa calaa wajhi alard, arlada oogadeeda ma jiro, hee, rajulun rajul ma jiro, axabu aan ka jecelay ilaya, xaggayga looga jecel yahay dadka adduunka jooga oo dhan, Cumar baan ugu jecelay bui Abubakar. Falamaa kharaja, markuu baxay oo warajaca wuu Faqaala wuxuu igu yidhi, Caaisha ku yidhi, kayfa xalaftu yaa bunayata, gabadhaydii Caaishaay, markii dhaweydaan dhaartay waxaan ku dhaartay may xasuusin kartaa? Waa markuu lahaa Cumar ayaan adduunka ugu jeclay, uu dhaarta martay ku maray. Faqultu lahu waxaan ku idhi, faqultu lahu waxaan ku idhi, waxaad tidhi Cumar, wallaahi baan ku dhaartay, Cumar qof looga kalgacal badan yahay xaggayga ma jiro adduunka. Faqaala marka wuxuu yidhi Abubakar, faqaala wuxuu yidhi acazu calaya, sida saxdii waxa weeye ma jiro qof acazu igaga culus calaya xaggayga. Arrinkiibuu rabaa inuu ka laabto hore, ila waxbaa qalbigiisa kusoo dhacaya. Wuxuu yidhi acazu calaya, Cumar baa maaragtay iigu culus, maxaa yeelay walwaladu awlaadda aan dhalaybaa alwadu ay alzaqu, awlaadda aan dhalaybaa xagga kalgacalka igu dhegan, laakiin marka la eego xagga sharafta iyo ciziga aan u hayo Cumar baa maarata ugu mudan. Marka wuxuu rabaa inuu dhaartii iska hubiyo, ilaa carruur baa meesha soo gashay, ila waa majmanatu makhbala. Waayahay, xadiiskuna waa saxiix weeye ama xasan weeye darajadiisu. Waaye wuxuu yidhi xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Mahdiy ibnu Maymuun qaala xadasanaa ibnu Abi Yacquub can ibni Abi Nucaym can Abi ibni Nucaym qaala kuntu, wuxuu yidhi waxaan ahaa, qaala kuntu shaahidan ibni Cumara, Ibni Cumar baan markhaati ka ahaayo. Hee, waxaan la joogay Ibni Cumar baan la joogay. Bismi illah. Aniga midigteeda waa taa. Ardaydu markaan macnaha bahalkanaa kala rogan, markaan midigteeda ardaydu waxay u qaataan inaan bidixdeeda isticmaalayo, leanna kamarada bahalkan maxaan ku dhaha moobiladu way kala roganta, aniga midigteeda waa taa, saas wey. Kuntu shaahidan, waxaan la joogay buu ihi Ibnu Cumara. Id saala wuu weydiiyey hu Ibnu Cumar rajulun baa weydiiyeyo, hee wuxuu weydiiyey can dami lbacuuda. Wuxuu ihi haddii kaneeco korkayga aan ku dilo, korkayga kaneeco intaan dhirbaaxo, dhiiggaa kaneecadu may nijaasaynaya? Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa wiil ka dhalay, waa saxaabigii jaliilka ahaa caalimka ahaa. Miman anta buu yidhi, ninkiibuu ku yidhi, war xagaad ka timi ninkaaga dhiigga kaneecadii weydiinayo? Fa qaala wuxuu ihi min ahli lciraaq, Ciraaq baan ka imi. Ciraaqna niman dhib yar may ahayn, niman hawl yar may ahayn. Fa qaala wuxuu ihi unduruu ilaa haada, dadkiibuu soo jeediyey, war balkan eega buu ihi, Ciraaq ka yimi, yas'alunii wuxuu i weydiin buu idhi can dami lbacuudati, dhiig wuxuu i weydiin, maxay dhiiggii kaneecadii weydiin. Waqad qataluu waxay laayeen reer Ciraaq. Reer Ciraaq maxay laayeen? Ibna nebiyi, nebiga wiilkiisii maaratay la odhan jiray Xuseen ibnu Caliyi ee Faadimo Rasuul dhashayna iyagaa dilay buu yidhi. Samictu nebiya, nebigii baan ka maqlay, yaquulu sala allahu caleyh wasalam isagoo leh humaa Xasan iyo Xuseen rayxaanay, waa labadaydii udgoon weeye oo min addunyaa, adduunyada Ilaahay uu iigu janneeyo, udugooda Ilaahay i siiyey. Marka carruurtii nebigaa cunteen, dhiig kaneecana wad weydiisaa buuri. Maxaa laga maarata xadiiska laga faaidaysanaya? Qofku isagoo dunuub waaweyn ku jira oo khaariji ah oo dadkii dilaya oo masiibo abuuraya oo ummaddii cabsi geliyey oo argagax geliyey, inuu haddana yidhaahdo dunuubta yaryar inuu iska ilaaliyo. Waa khawaarijta camalkeeda. Khawaarijta maxaa lagu yaqaanaa? Inay yidhahdaan diinta Ilaahay baa la baabiinaya, hebel baasaa la seenaya. Hadda miino intuu maarata ku gumaado baa waxaa dhimanaya 700, 800 buu maalin qoorta ka goynaya, walciyaadu billah. Waxba meel looguma tirsanaa, masaajid gudihiisu ku dilaya. Haddana muxuu ka hadlay? Waxyaabo yaroo maalayacni ah. Yani waxaa la rabaa qofku yani diintiisu inay hoos ka bilaabanto, kor adkaato adkaato. Laakiin adigoo dadkii marinayo oo kabaa'iru waaweyn ku jira, inaad dhiid kaneeco iyo wax yar iyo maxaan ku dhahdaa, waa camalka khawaarijta. Waxaa khawaarij, group khawaarija baa meel bay soo mareen. Xaafid Ibnu Kathiir ayaa wuxuu kusoo saaray Al-Bidaaya wa-Nihaaya. Markaasaa timir bay arkeen, meel midho xabadoo timir ah. Markaasaa mid baa isiri qaado, siri waar dhig dhig dhig. Markaasuu waayo waar waxaa dhici karta buuri meeshan kristaan baa deganay, nin dimi ah inuu leeyahay, waa xabad timir ah inaad iska cuntaa dhib male, xataa 10 ran hadaad qaato dhib male, ila wax la yaboohin kara maahe, aar dhig buuri. Haddana waxay soo mareen doofaar, mid baa isiri maarata doofaarkii wax ku dhufan, aara ku dhufan.
Mar waxaa dhici karta ka hore timirta wuxuu waxaa dhici karta inaad ninkii lahaa aanu ku idmin, iska daa buuri. Haddana doofaar buu misiri wax ku dhufan, waara ku dhufane, waxaa le nin dembiyehe ha ku dambaabi. Markaasaa wuxuu soo maray nin la odhan jiray Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arad oo saxaabi ah oo jaliila oo saxaabadii rasuulka ah, saxaabadii yar waa dileen, saxaabadii rasuulka waa dilaya. Timir cidla aanu garanayno cidla taalana wuxuu leeyahay waa ku dambaabaya. Waa diinta khawaarijta, soo ma aragtid? Maxay isu jirtaa inta cirka iyo dhulka bay isu jirtaa, walciyaadu billah. Gabar kale soo mareen haddana oo dadkii muslimiinta ahaa oo uur leh, ilmi bay kasoo rideenba. Muxuu aaminsan yahay gabadhan? Gaalnimu ka aaminsan yahay, saxaabigan gaalnimu ka aaminsan yahay, soo ma aragtid? Marka waxaasoo kale yani maaratay waa sanoo kale dhiig kaleecana waxa weeyaan fatwu ka raadinaya. Xusein ibnu Cali ibn Abi Talib dhiiggiisi bay banaysteen oy dileen. Allahu akbar. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن
أشهد أن محمدا رسول الله.
حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
حول ولا قوة.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم رب صلاة الله آت محمد الوسيلة والفضيلة وأثر محمد أبو إسلام الدين أبو حنيفة صلى الله عليه وسلم. Waaye saddex xadiis baa inooga hadhay intii aan gaarsiin lahayn insha Allah. Saddexdaas aan carabka fudayno insha Allah. Baabu xamlu sabiya cala alcaatiq, ilmaha yar in qoorta lagu qaadi karo. Xadahanaa Abulwaliid waa Hishaam bn Cabdimalik Adayaalisi, xadahanaa Shucba can Cadiy bni Thaabit qaala samictu Albara, saxaabiga Bara la idhaayo waxaan ka maqlay buuri, yaquulu isagoo leh: ra'aytu nabiya, nebigii baan arkay sala allahu aleyh wasalam, waalxasanu waa Xasan, waa wiilkii ay dhashay Faatima rasuul, salawaatu ullahi caleyhi, calaa caatiqihi, isagoo nebigu uu qoorta ku sido Xasan ibn Cali, wa huwa yaquul: Allaahuma ilaahayow, inii anigu uxibuhu, waan jecelay Xasan, ee fa axibahu, ilaahu Xasan jeclow, ilaahow Xasan jeclow, anigu waan jecelahay, oo yani u ducaynaya. Baabulwaladu quratu maarata caynin, ilmuhu waa ka indhaha lagu doogsado, macnaha caruurteenna waa indha doogsigeenna. Xadahanaa Bishr ibnu Maxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Safwan ibnu Camar qaala xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Jubayr ibnu Nufayr can abiihi, oo maxay ah Jubayr ibnu Nufayr, qaala jalasnaa ila Almiqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Camr Alkindina waa la odhan jiray, yowman ayaan la fadhiisanay saxaabigaas muhaajirka ah. Famara bihi, Fa mara bihi, waxaa soo maray Miqdaad, rajulun baa soo maray. Qaala, wuxuu ku yidhi ninkii markuu soo maray: duuba waxaa yani duuba wanaag waxaa iskale, ama geedka duuba leedhaayo jannada waxaa iskale, lihaatayni, labadan baa iskale, alcaynayni, labadan indhood, allatayni, labadaasoo ra'ataa arkay rasuul Allahi, rasuulka Ilahi sala Allah alay slam. Ila waa saxaabi jaliila. Wallaahi lawadidnaa, ninkiibaa wuxuu waxaanu jeclaan lahayn hee an ra'aynaa, inaanu aragno, maa ra'ayta Miqdaada, waxaad aragtay oo rasuulkaa sala alla alay slam. Wa shahidnaa, waxaanu jeclaan lahayn inaanu arki lahayn maa shahidta, waxaad xaadirtay. Fastuqdiba, karaartii kaga dhigtay, wuu cadhooday. Waxaa cadhooday Miqdaad ibn Aswad. Wuxuu yidhi ninkii marka xadiiska warinaya baa wuxuu yidhi maaratay fajacaltu, waxaan gudagalay, acjabu, inaan la yaabaayo, maa qaala, ma odhan ninkani ilaa khayra, khayr mooyaane. Wuxuu saxaabigu ka cadhooday baan la yaabay. Uma aqbala calayhi Miqdaad baa ninkii soo qaabilay isagoo la hadlayo. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yaxmilu rajula, maxaa ninku kalifaya, calaa an yatamanaa, inuu tamaniyo, maxdaran, goob oo qayaba Allahu canhu, qoob Ilaahay ka maqnaysiiyey, maxaa maaratay inuu jeclaado maxaa ku kalifaya? Laa yadri, taasoo aanu garanaynin, low shahidahu, hadduu goobtaa joogi lahaa, kayfa yakuunu fiih, siduu noqon lahaa, inuu sugnaan lahaa iyo inuu maaratay aanu sugnaadeen. Wallahi baan ku dhaartay, Miqdaad baa odhanaya, laqad xadara rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay dad baa xaadiray, aqwaamun, ummado ayaa soo xaadiray oo la joogay, kabahum, Ilaahay uu maaratay ku tuuray Allahu alla caza wajalla calaa manaakhirihim, sankooda uu ugu tuuray iyo wejigooda, fii jahannama, naarta Jahannama, iyagoo rasuulka la joogay. Lam yujiibuuhu, maxaa yeelay may ajiibin oo may maqlin, walam yusadiquu, manay rumaynin. Maaratay awalaa taxmaduuna Allaha, war miidan Ilaahay ku mahadna, id akhrajakum, inuu Ilaahay maanta idinsoo saaray idinka oo muslimiinahoo laa tacrifuuna, aan garanaynin, ilaa rabbakum, Rabbigiin mooyaane. Annagu mushrikiin ayaanu kasoo dhex baxnay, in badanoo diidana Ilahay naartuu ku arooriyey, in badanna Ilahay baa sugay. Idinku maanta Islaam diyaar u ah baa ku dhalateen, markaasaa waqti dhibaata taagnayd baad doonaysaan, buu yidhi. Waa kow oo laa tacrifuuna, idinkoo aan garanayn, ilaa rabbakum, Rabbigiin mooyaane baa dhalateen, oo fatusadiquuna, waa rumayseen, bimaa jaaa bihi nabiyukum, nebigiinu wuxuu la yimi. Qad kufiitum, waxaa laydinka kaafiyey oo laydinka badbaadiyey, albalaa'u, balo ayaa laydinkaga kaafiyey, bikhayrikum, dad aan idinka ahayn baa waddada lagu soo baneeyey, oo qaarna mushrikiin naarta ku jiraan, qaarna ay muuminiin ku yihiin. Wallahi baan ku dhaartay, buu yihi Miqdaad, laqad bucisa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga waa la soo saaray, calaa ashaddi xaalin, xaaladtii ugu darayd, bucitha calayha nebiyu, oo nebi lagu soo saaro tii ugu darayd baa nebiga lagu soo saaray, qad weligii, fii fatratin, waqti, iyo wa jaahiliyatin, fatro aanay diini jirin, iyo wa jaahiliyatin, xilli jaahiliya. Maa yarawna, may arkaynin, ana diinan, diini, afdalu, inay ka fadli badan tahay, min cibaadati alawthaan, asnaamtooda inay caabudaan diin ka fiicanba waqtigoodii may aqoonin, taasay ku dheganaayeen. Fa jaa'a, waxaa yimi oo nebigu la yimi, bifurqaanin, tii kala saaraysay maaratay, oo faraqa uu ku kala saaray, bihi iyadaba, bayna alxaqa, xaqa, iyo walbaadili, baadilka dhexdooda Ilaahay uu ku kala saaray buu nebigu la yimi, oo bayna alwaalidi, waalidkii, iyo wa waladihi. Intaasoo walad baa diintii Nebi Maxamed raacday, waalidkiina uu diiday. Xataa iyo idaa kaana arajulu, ilaa ninkii uu ahaa, la yaraa, mid arkaaya, waalidahu aw waladahu, ama waladkiisii, aw akhaahu, ama maaratay walaalkii oo kaafiran, kaafira. Miyaanay cajabahayn? Beder saxaabadii xagan ka diriraysa mooyaane, xaggana gaaladii baa kala diriraysay. Abu Xudayfa oo xagga nebiga la socday, aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii ruma Beder baa lagu dilay. Xaggan waxaa la socday Quraysh, reer Bani Haashim oo dhan ayaa dagaalka la socday, Cabaas iyo maxaan ku dhahdaa intii kale oo dhan ay harsanayd. Xaggana Nebi Maxamed iyo Cali ibnu Daalib iyo Xamsa la socday. Soo maaragti? Macnaha labadii dadkii xaggan waxaa la socday Abubakar Sidiiq, xaggana wiilkiisa Cabdiraxmaan Abubakar Sidiiq baa la socday. Soo maaragti? Waa mushrik iyo muumin. Waxaasaana soo maray, buu yihi. Allahu akbar. Waqad fataxa Allahu, alle waa furay, qufla qalbihi, qalbiga qufulkii ku xidhnaa buu furay Ilaahay subxaana wa tacaala, biliimaani, iimaan ayaa Ilaahay siiyeyo. Wayaclamu, wuxuu og yahay marka qofka muuminka ee iimaanka la siiyey, annahu isagu in halaka, haddii uu halaagsamo, dakhala naar, inuu naarta gelayo haddii uu gaalnimo ku dhinto. Oo falaa taqara maarata caynuhu, ishiisu doogsan mayso qofka muuminka ah ee markaa Ilaahay iimaanka siiyey. Wa huwa isagoo yaclamu og ana xabiibahu, walaalkii ama inankiisii ama aabihiina, Kii uu jeclaa fi naari, naarta inuu gelayo. Macnaha saasuu yidhi. Waqad fataxa Allahu maaratay qufla qalbihi biliimaan. Labadii qof ee isdhalay ayaa mid qalbigiisii Ilaahay iimaan ku furayaayo iimaan yeelanaya, qufulkii baa Ilahay ka furaya. Waa kow. Wayaclamu annahu in halaka, haddii wuxuu ogaanayaa haddii uu gaalnimo ku dhigan lahaana in maaratay caynuhu ishiisu doogsan mayso. Walxaal huwa yaclamu, isagoo og, ana xabiibahu, kii uu jeclaa, fi naari, naarta inuu ku jiro, maratay ile walaalkii baa weli gaala ama aabihii ama inankiisii. Wa inahaa lilati, tani waa tii uu yidhi, qaala Allahu caza wajal, alla uu yidhi, waladiina, Qur-aanka Ilahay uu ku yidhi, waladiina kuwa weeye muuminiintu, yaquuluuna odhanaya, rabbanaa hab lanaa, ilaahw noo hibee, min aswaajina, dumarkayga nooga hibee, wa duriyaatina, awlaadayda nooga hibee, qurata acyunin, qaar indhuhu ku doogsadaan oo muuminiina. Baabukana wuxuu baabu yahay man dacaa lisaaxibihi, ninkii saaxibkii ugu duceeyey, an akthir badi, ilaah an akthir badi, maalahu, maalkiisa, iyo wa waladahu, ilah waladkiisa badi kii yidhi. Xadiiskii horena waa saxiix. Xadasanaa Muusa ibn Ismaaciil, kan iminkaan akhriyaynana waa saxiix. Xadasanaa Muusa ibn Ismaaciil qaala xadasanaa Sulaymaan ibn Muqiira can Thaabit can Anas qaala wuxu uhi: daqaltu cala nabiy, maalin baa nebiga u galay sala Allahu aleyh wasalam yowman, wamaa huwa ilaa ana, ma jirin aniga mooyaane haddaan Anas ibnu Maalik ahay, waa saxaabigii jaliilka ahaa, wa ummi, hooyaday waa Umu Sulaym, waa saxaabiyadii jaliiladahayd, wa Umu Xaraam, iyo habaryartay Umu Xaraam bintu Milxaan oo khaalatii habaryartay ah. Id dakhala calayna, waxaa noo soo galay annagoo saddexyadeeda ayaa waxaa noo soo galay rasuulkii. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: alaa usallii bikum, war miyaanan idin tukinaynin? Alaa usallii bikum, miyaanan idin tukinaynin? Wadaaka kaasina fii kayri waqti salaa, waqti aan salaadi joogin bay ahayd. Marka wuxuu doonaya gurigoodu inuu barakoobo oo rasuulku maaratay la tukado, ay la tukadaan. Saxaabadu way isku jamacsan jireen xataa sunnada nebiga. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi, marka Anas baa xadiiskii sheegaya, nin Anas markuu xadiiska sheegaya la fadhiyey baa wuxuu yidhi: fa ayna jacala Anasan minhu? Rasuulku markuu salaadii tukiyey Anas halkeebuu kaga saftay? Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: jacala, wuu ka yeelay, hu Anas can yamiinihi, ila waa laba ninoo qurhe, xagga midigta ayuu kala sinmay. Uma sallaa binaa, wuuna tukiyey. Uma dacaa lanaa, wuu noo duceeyey, ahla albeyti, ahlalbeyt ay macshar ahlalbeyt, yani ahlulbeytkii maratay macsharkoodii buu u duceeyey, bikulli khayri, khayr dhammaantii oo maratay min addunya, addunyaa iyo walaakhiraba. Faqaalat ummi, hooyaday oo Umu Sulayma ayaa waxay tiri: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, khuwaydimuka, kan yaree kuu shaqeeya waa Anas ibnu Maalik, udcu llaha lahu, Ilaahay u bari. Oo fadacaa lii, wuu ii baryey, bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu iigu duceeyey. Kaana fii aakhiri ducaa'ihi, ducaduu rasuulku iigu duceeyey waxaa ka mid ahayd an qaala, inuu yidhi: Allahuma ilow maal fara badan sii, wa walada, awlaad badan sii, wa baarak lahu, ilah u barakee. Wixii oo dhanna Ilahay Anas waa siiyey. Baabu alwaalidaatu raxiimaat. Laba xadiis oo qura inooga hadhay, yani maaratay. Baabu kan wuxuu baabu yahay alwaalidu raxiimaat, maaratay dumarkii raxmadda badnaa ee awlaadooda raxmadda badnaa maxaa ku soo arooray? Xadathana Muslim ibn Ibrahim xadathana Ibnu Fadala qaala xadathana Bakr ibnu Cabdillahi Almuzani can Anas ibni Malik jaaat, waxaa timi, imra'atun, qof dumara waxay u timi, ilaa Caaisha radi Allahu canha, Caaishay u timi oo fa Caaisha waxay siisay haa gabadhii ayay siisay. Caaishatu, Caaisha maxay siisay? Halaatha tamaraat, saddex midhoo timir ayay Caaisha gabadhii siisay. Faacadad, gabadhiina waxay labadii gabdhooday wadatay sabiyad kasta lahaa tamratan, xabad timiray u dhiibtay. Wa amsakat, way u haysatay, linafsihaa, nafteediina, tamratan, timirtii saddexaadna nafteedii bay u haysatay. Fa akala sabyaani, labadii sabibaa waxay cuneen, atamratayni, markiiba labadii timiradii loo gabdho yaryare. Wa nadara ilaa ummihaa, hooyadood bay soo fiiriyeen xabaddii ay haysatay say u siiso. Oo fa camidat, way u qasaday, ila tamrati, tamaradii xabadii ku hadhayoo fa shaqadhaa, way u kala jeexday. Oo faacadad, way siisay, kula sabiyatin, kula sabiyin, ilmo kasta waxay siisay, nisfa tamratin, xabad timirtii ay kala jeexday jeexeed bay siisay. Fa jaaa nabiyu, nebigii baa yimi sala Allahu caleyh wasalam. Fa akhbarat, way u warantay hu nebiga Caaishata, Caaisha ayaa maaratay uga warantay wixii dhacay. Faqaala nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: awamaa yucjibuka min dalik? Awamaa yucjibuku, miyay taasi ku cajab gelisay, min dalika, arrintaa cajab geliyay weyn baa ku sugan bu rasuulku. Laqad raximaha, wallaahi Ilaahay laqad xaqiiqe raxima wuu u naxariistay haa gabadhaa. Allahu alle wuxuu ugu naxariistay, alle wuxuu ugu naxariistay hee.
Ayuu Allana ugu naxariistay buu ihi. Allahu akbar, sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Yani ilaa ubadkeennii baa Ilahay jannadii nagu gelinaya. Baabu qublatu sibyaani, xadiiska maarata labada xadiisa u dambeeya, subyaan carruurta in la dhunkado. Xadathana Maxamed ibn Yuusuf qaala xadathana Sufyaan can Hishaam can Curwa can Caaisha radi Allahu canha qaalat: jaa acraabiyu ila nabiyi sala Allah alay slam, nin reer baadiya baa u yimi nebiga. Qaala marka faqaala nebiga wuxuu marka faqaala ninkii Aqrac ibnu Xabis baa loodhan jiray Atamiimi, oo axmaqun yudaac baa loodhan jiray. Faqala wuxu uhi: tuqabiluuna sibyaanakum, ma carruurta yaryar baa dhunkantaan? Markaasaa famaa nuqabiluhum, weliba waa nin soo islaamay, annagu ma dhunkana buuri. Reer baadiyuhu inta badan waa niman madax adag oo qalbi adag. Faqaala nabiyu, nebigii baa wuxuu ku yidhi sala Allahu alay slam: aw amliku lak, miyaan kuu hananaya, an nazaca Allahu, Ilaahay inuu ka siibay, min qalbika, qalbigaaga, raxma? Haddaanad ilma dhunkanaynin oo qalbigaagu raxmad lahayn oo Ilaahay raxmaddaa qalbigaaga ka siibay, anugu maxaan kuu tari karaa, buu rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Marka carruurta in la dhunkadaa waa saas weeye. Wa xadasanaa Abulyamaan waa kow wa Xakam ibnu Naafic qaala akhbartu Shucayb can Zuhriyi qaala xadasanaa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ana Abu Hureyra qaala wuxuu yidhi: qabala rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulkaa wuxuu dhunkaday Xasan ibnu Caliy buu dhunkaday. Wa cindahu Aqrab ibnu Xaabis, ninka Aqrab ibnu Xaabis yaraa reer Tamiimi ee boqorka maaratay, ninkii suldaanka ee ugaaskii la aqbali jiray ee reer Tamiim oo dhan u talin jiray ayaa la jooga. Atamiimi jaalisun la fadhiisay. Faqaala Aqrac, Aqrac baa nabiga ku yidhi: ina lii casharata min alwalad, 10 caruur ayaan dhalay. Maa qabaltu, weligay ma dhunkan, minhum iyaga, axada, mid iyaga ka mida weligay ma dhunkan. Fa nadara, waa eegay, ilayhi ninkii rasuulullahi. Uma qaala wuxu uhi sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam: man laa yarxamu, qofka aan naxariisan, owlaadda u naxariisan, laa yurxamu, looma naxariisto. Marka xadiiskan halkaasaan ku dhamaynay maanta wuxuu daliilu yahay ubadka in loo naxariisto. Qofku qofkuu ka naxariis badan yahay ee ka qalbi fiican yahay ee iimaankiisu ka waasacsan yahay ee ka dulqaad badan yahay inuu ka diin badan yahay. Ubadkiisa, reerkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, ummadoo dhan haddaad u naxariisto, xataa gaalba ha noqotee, inuu Ilaahay subxana wa tacala jannada kugu gelinayo. Maaratay xataa xayawaanka haddaad u naxariisato. Marka aan maaratay naxariista iyo axaadiista rasuulka ka faa'iidaysano. Halkaa caawa haynoogu joogto caawa intaynu darsiga isku soo laabanayno. Wallahu aclam wa axkam, wajazaakum Allahu khayr. Intiina ku jirtaana gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin.